Min Allahi calaykum. Everton iyo guuldaradii saddexaad oo xiriir ay ku dhacaysa. Manchester United oo muddo dheer iyadu dhibaatoonaysay ayaa waxay helaysaa guul muhiima kadib markii ay booqdeen garoonka Goodison Park. Ciyaar xiisa badnayd oo kooxda kubadda cagta Everton marti ay u noqdeen, ciyaar bandhigeedu lagu qancay, islamarkaana United oo ciyaar macquula, ciyaar qurux badan, ciyaar bandhiga cajiib ay samaysay, gaar ahaan xidiga Bruno Fernandes oo habeen qurux badan isagu soo maray, wax walbana ka sameeyey kulanka. Wax badan baan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xidigada Bruno Fernandes iyo guud ahaan Carlo Ancelotti afkaartii uu kusoo galay lagu daray ninka Solskjaer oo mar kale isagu ka badbaadaya malaha Manchester United. Markaad aragtid xilka way ka ceerinaysaan warbaahintu marka ay tilmaanto xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaad arkaysaa dhammaantood inay dheemano wada noqonayaan. Waxay wada noqonayaan Barshabeb, Real Zidane, sidoo kale Rashford wuxuu noqonayaa Ronaldo, Bruno Messi buu ku noqonayaa ninka Shaw, wuxuu ku noqonayaa ninka Marcelo, ninka Fred waxaad arkaysaa Casemiro. Dhammaan xidigihii oo idil waxay noqonayaan kuwa aadan markaasiba loodin karin oo aad hor istaagi karin. Dabcan qaladaad fara badan baa ka jiray haddii ay noqon lahayd Everton iyo weliba markaasi Manchester United, gaar ahaan qeybta dambe. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiin la wadaaga mimeyna toddobaadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United kulankan waxay soo galaysay iyadoo markaasi laba guuldaro xiriira, iyadoo markaasi ka timid Arsenal, kadibna kulankii Champions League ee Başakşehir. Dabcan kulankan wuxuu ahaa mid jawaab celin laga sugayo, islamarkaana xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United walaayada uu saartay ninka Solskjaer, islamarkaana uu yidhi: "Haddii aad i doonaysaan anigu maanta idinka i badbaadiya." Waanu garanay marka jawaab celinta adag iyo weliba siday ugu dagaalameen ninka iyagu weliba ninkan inay doonayaan inuu sii joogo, waana wax markaasi joogto noqday. Mar walba oo la sheego Solskjaer waa baxaya la yidhahdo, xidigaha United waxaad arkaysaa inay ka jawaab celinayaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxay tahay qaabka quruxda badan ee maanta u ciyaartay United weerar ahaan, bandhigii cajiibka ay samaysay, mar walba ay ula ciyaari weyso markaasi kooxaha ay la ciyaarayaan, gaar ahaan kooxaha da yaryarka ee markaasi marka la eego kooxaha waaweyn aan ahayn? Maanta inta in badan xidigo markaasi Pogba, Van de Beek iyo weliba kaydka ayaa lagu cabay, isla markaana Bruno Fernandes iyo weliba rag kale ayaa ciyaaray. De Gea, ninka Wan-Bissaka, ninka Shaw, Lindelof iyo Harry Maguire ayaa waxay ahaayeen kuwa gadaal joogay. Scott McTominay iyo weliba xidiga Fred waa laba xidig oo la isu helay, isla markaana aad iyo aad ugu fiican qadka dhexe Manchester United, haddii ay noqon lahaayeen orodkooda, haddii ay noqon lahaayeen joojinta kubadda, haddii ay noqon lahaayeen abuurista fursadaha iyo weliba markaa xidigahaasi oo ciyaarta markaa koox kastaba ay la ciyaarayaan bandhigoodu ha ahaadeen kubado badan ha lumiyeen, qaladaad ha ka dhaco, laakiin ma jiro laba xidig oo maanta ka fiican United qadkeeda dhexe oo aan labada ahayn marka laga hadlayo kubad joojinta. Imaa weeraryahanka gadaashiisa Bruno Fernandes, Juan Manuel Mata oo booska Greenwood markaasi ciyaarayay, wax badan kusoo kordhiyay kooxda kubadda cagta Manchester United maanta, Rashford iyo weliba Martial oo isagu maanta kulanka ka maqnaa, balse isagu xaadir ku ahaa jismi ahaan marka la eego. Qeybtii hore nadiga kubadda cagta Manchester United waa laga garanaya siday u doonayaan in xidigeeda ay uga jawaab celiyaan. Waxaanu aragnay nacuma qaab fiican, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Everton iyaduna waxay lahayd waqtiyo ay ku fiicnayd qeybta hore, laakiin haddana mashaakilaad ayaa jiray. Markaan ka hadlayno Everton, marka ugu horeysa waxaanu sheegaynaa ama aan qiraynaa bilowgii hore in qaab wanaagsan ay ku bilowdeen, haddii ay noqon lahayn kubadda sidoodu kubadda ay markaasi tadriijiyan ay usoo saaraan, islamarkaana ilaa iyo weerarka ay geeyaan. Waxay ugu halis badnaayeen dhinaca midigta ee kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah Wan-Bissaka dhinaca uu joogay mashaakil fara badan baa ka jiray. Xidiga Bernard, Calvert Lewin iyo weliba rag kale oo dhinaca soo maray ayaanu aragnay, islamarkaana Lucas Digne ayaan hilmaamin fursadihii halista uu ka abuuray, sababtoo ah ugu yaraan saddex kubadood oo halis ayaa qeybta hore laga abuuray ka hor goolka inta aysan soo babareen Manchester United. Weliba xitaa waxaad ka garan karaysaa kubaddii birta ku dhuftay Lucas Digne, xidigii markaasi Calvert Lewin iyo weliba markaa kubaddii kale isku dhufsanayeen Cabdalla Doucouré. Nocuma Wan-Bissaka waxaanu aragnay mashaakilo dhowr inuu la kulmayay qeybtii hore ayaan ka hadlayaa, ka hor inta aysan United ciyaarta soo gudagalin. Dabcan fursadahaasi kadib nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa laga dhaliyay gool. Goolkaasi nocuma qaladkiisa xidigo dhowr ayaa wadaagaya. Marka laga hadlayo xidiga Bernard, inta uusan shuudin kubaddu marka uu ceshay kadib, waxay ahayd xidiga Wan-Bissaka in ugu yaraan uu ku dhawaado ama uu cadaadiyo ama xitaa marka uu ciriiriyo, laakiin daahida uu daahay waxay siisay fursad si kubadda inuu controlo, islamarkaana si qurux badan u dhamaystiro.
De Gea oo aan filayn dhinacaas, islamarkaana labada lugood dhexda markaasi xidiga cajiibka ee Wan-Bissaka ayaa markaasi laga dhex dhaliyey. Ugu dambeynna waa uu go-ay De Gea, ma uusan awoodin. Goolkaasi kadib United waxay ku ficnayd in iyadu ciyaarta ay la wareegtay. Waxay lahayd jawaab celin, waxay lahaayeen kuwo degdegsiimo badnaa marka la eego, ama ay ahaayeen ritmiga ciyaarta maanta waxay mid aada u ficneyd marka la eego kubadoodu qadka dhexe ma aysan ku daahayna marka laga hadlayo diyaarinta. Cagsigeeda kulamadii hore waxaanu arki jirnay waqti badan inay ka qaadanayso diyaarinta, laakiin goolka waxaanu aragnay si fudud in kooxda kubadda cagta ee Manchester United qadkeeda dhexe uu ahaa maanta mid aada u fiicnaa, iyo weliba weerarkeeda oo isagu Rashford ciyaar cajiib u ciyaaray. Markaan ka hadlayno qadka dhexe, waxaad ogaataa in muhiim uu ahaa xidiga cajiibka ee Rashford iyo weliba Bruno Fernandes marka la eego booska ay iyagu isu bedelayeen, gaar ahaan xidiga cajiibka ee Juan Manuel Mata oo maanta awood dheeraada kusoo kordhay marka la eego, haddii ay noqon lahayd boos qaadashadiisa iyo weliba arrin muhiima oo kulamadii ugu dambeeyay Manchester United aysan lahayn, haddii ay noqon lahayd saddex geesoodka iyo weliba one two-ga xidigaha ay isu dhufsanayaan. Waxaad ka garan karaysaa goolkii barbaraha ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Ka waran haddii 20 baas lagu soo dhisay, islamarkaana goolkaasi isagu ahaa mid madaxa uu ku dhaliyay Bruno Fernandes? Laakiin ka hor goolka waxaad garan karaysaa waqti badan inuu soo qaatay, isla markaana isagoo kubadda si fudud ay ku socotay, laakiin haddana dhowr baas laysu dhuftay, xidiga badan lugtoodu markaas ay soo taabatay kubadda. Waa waxaa looga baahan yahay islamarkaana United muddooyinkii ugu dambeeyay ka maqnaa. Maatana waa doorkiisa, islamarkaana aad buu markaasi uga caawiyay marka la eego degdegsiimaha iyo weliba marka la eego kubadaha sidaas ya, maadaama uu ku fiican yahay inuu ku ciyaaro meelaha ciriiriga. Goolkaasi kadib naadiga kubadda cagta Manchester United waxaanu aragnay iyadoo ka fiican, way sii cadaadaysa, fursado badan bay heshay. Goolka labaad xidiga markaa Bruno Fernandes qaabka uu isagu ku dhaliyay, waxaa la filayay xidiga markaasi Rashford isagu in loo qori doono, laakiin waa ay taabatay, ma taaban ayaa laga dhacay. Ugu dambeynna markaasi Bruno Fernandes ayaa labada goolba loo qoray, kadibna assist buu ku daray. Haddaba ciyaarta intaa qeybtii hore waxay ahayd naadiga kubadda cagta United mid ay ku fiicnayd. Intaa wixii ka dambeeyey ka hor goolka inta aysan ciyaarto 0-0 ahayd, Everton ayaa si wanaagsan ku bilaabatay, laakiin ma aysan xafidanin xitaa hogaanku markay la wareegeen. Intaa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta Manchester United waxaanu aragnay United oo ka fiican, isku dayo sameynaysa, isla markaana fursado dhowra abuureysa. Weliba xitaa waxay ahaayeen kuwo aada uga degdegsiimo badnaa marka la eego kulamadii hore. Qaybtii dambe markaan ka hadlay, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay lahayd fursado dhowra si lamida kooxda kubadda cagta Everton oo waqtiyii qaar iyadu kusoo gashay. Laakiin markaan ka hadlayno Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu Everton, waxaa muhiim inaad ogaatay in difaaciyan labaduba ay dhibaatoonayaan. Fiiri nadiga kubadda cagta Everton marka goolasha laga dhalinayay, goolka markaasi labaad ee Bruno uu isagu dhaliyay ee markaa madaxa Rashford uu ku dhuftay uu ku dhufan lahaa, waxaad garan karaysaa Fred marka uu soo baasaya, isla markaana xidiga markaa Rashford wuxuu joogay afka hore ee goosha, xidigii ilaalin lahaa ee kubad joojiyaha ama labadii xidig ee qadka dhexe iyagu la doonayay inay meelahaas ilaaliyaan ma ahayn kuwo ka warqabay, isla markaana si qurux badan ayuu isagu u qabsaday. Kadibna wuxuu u baasay dhinaca markaa bidixda, kubaddu waa lasoo qaaday, kadibna way dhalatay. Taana waxay ku tusinaysaa mashaakilka qaladaadka qadka dhexe difaaciyan iyo weliba markaa xidigaha difaacyada in mashaakil uu ka jiro Everton lafsadeedu. Waana kulankii saddexaad oo xiriir iyaguna ay luminayaan. Markaad ka hadlaysa United lafsadeedu qaladaad waa ka jiray marka la eego markaa difaaciyan. Qeybtii hore waxaad arki karaysaa saddex kubadood oo markaasi lasoo tuuray, islamarkaana ay ahaayeen kubadaha mubaashirka ama tooska ee min difaac ilaa iyo weerar. Xidiga Calvert Lewin wuxuu ahaa mid isagu ka guuleysanaya kubadaha hawada amaba kubadaha markaasi cirka ku jira hawadaha, iyadoona markaa uu ku guuleystay in Lindelof laba kamida uu ka qaado. Sidoo kale xidiga markaasi United lafsadoodu xidigaas waxay ahayd xidig markaa ka wanaagsan Lindelof, maadaama uu gaaban yahay, awoodiisa jiraaneedna aysan u saamaxaynin inuu la dagaalamo xidig Calvert Lewin oo kale ah. Waana wax mashaakil oo kooxda kubadda cagta United ay ku dhibtootay marka la eego qeybtii hore inay la tacaamusho, laakiin ugu dambeyn dhinaca bidixda aad bay ugu khatar badnaayeen marka la eego Bernard, marka la eego xidiga marka Lucas Digne iyo weliba Cabdalla Doucouré oo aan aragnay doorkiisu marka qaar inuu ahaa mid marka labada dhinacba caawinayay. James Rodriguez ma ahayn maalin wanaagsan mid ku jiray. Sidoo kale Bruno wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa, laakiin isagoo ku nasiib badnaa ciyaartii inuu kusii jiray isla markaana ilaa dhamaadka uu joogo, sababtoo ah waxaa jirta laba qalad oo isagu garsooraha ugu yaraan uusan markaasi siinin jaalaha labaad. Haddii kale waxay noqon lahayd mid ciyaarta uu ka bixi lahaa, isla markaana jaalaha labaad uu qaato, kulanka labaadna waa seegi lahaa, ciyaartan way kusii adkaan lahayd Manchester United. Solskjaer inkastoo la filayay ciyaarta inuu ka saari karo Bruno, laakiin haddana uu kusii adkaysay inuu kusii jiro, wuuna ka nasiib badnaa inuu Jaalo labaad qaadan, sababtoo ah wuxuu ahaa mid aada maanta u xamaasadaysnaa, isla markaana la dareemayay ciyaarta siduu u doonayay markaa inuu ugu dagaalamo. Waxaad garan karaysaa daqiiqadii 94aad ama u dhoweyd marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, kubaddii markaasi lasoo shuudayay ee marka angalka dhinaca midigta ee kubadlaad lasoo qaadi rabay, isagu uu ka joojinayo xidiga Coleman, isla markaana xidigaha Manchester United uu ku qaylin uu leeyahay: "Maxay tahay, maad soo baxdaan, maad ilaalisaan kubaddii Fred?" Waxay heleen fursado dhowra Everton lafsadoodu, mashaakilo fara badan ayayna qeybta hore kooxda kubadda, qeybta dambe Manchester United lafsadoodu la kulmeen, xitaa Everton, sababtoo ah fursado badan oo labada dhinac ay heleen qeybta dambe ma aysan ka faa'iidaysan. Marka la eego labada dhinacna way ku nasiib badnaayeen ciyaarta sidaas inay ahaato. Ima maanta markaad eegto kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United, waxaad garan karaysaa in ciyaarteedu cajiib ay ahayd. Everton ka waran, kaalinta shanaad ayay ku bilaabatay baa leeyahay qeybta kulanka hor kulanka, sababtoo ah Manchester United kaalinta 15aad bay ku jirtay, 10 kaalin ayaa laga sarreeyay jadwalka, 10 ayaana udhexaysa marka la eego. Ima Manchester United kulamada ugu badan ayay ka adkaatay marka la eego Everton, weliba xitaa in ka badan naadiyada kale. Bernard wuxuu ahaa goolkiisii ugu horreeyay 14 kulan oo markaasi isagu uu saftay baa leeyahay. Kulankii Crystal Palace ee February ayaa ugu dambeysay gool uu isagu dhaliyay. Weliba xitaa marka la eego kulankiisii 10aad ee Bruno Fernandes, isagu waxa uu ahaa mid dhalinayay markaas isagoo kulan 10 kulan oo away oo banaanka u baxay oo aan ahayn guriga United ayuu isagu ku dhalinayaa 13 gool marka la eego. Sagaal goolna waxaa leeyahay isagu waa dhaliyey, afar goolna waa caawiyey, macnaha 13-ka uu ku lug leeyahay. Haddaba marka la eego goolkii markaasi Bruno Fernandes ee isagu madaxa uu ku dhalinayay, dhowr ku marka dhowr jeer baa lasoo baasay, markaa 20 jeer ayaa leeyahay wuxuu ahaa mid lasoo baasay. Waxaad garan karaysaa kubaddaasi buildingka amaba inta jeer ee dhismaha soo martay in ay ka sarreyso keliya markaasi hal waxaa ka sarreeya goolkii Wan-Bissaka Newcastle uu ka dhalinayay 21, waxaana ay kamid yahay kubaddaasi kubadaha ugu dhadheer ee waqtiyada dhadheer markaasi qaatay. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Xidiga Cavani gool waa uu dhaliyay markaasi, gool ninkii 15aad ee Uruguay u dhashay ee Premier League gool ka dhaliya. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.